Iyadoo 12-ka bisha Rabiicul Awal sanad kasta qaybo ka mid ah dunida Islaamka lagu qabto munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta degmada Beled Xaawo lagu qabtay munaasabadaasi, waxaana soo qabanqaabiyey culimada degmada, halka ay kasoo qaybgaleen dhammaan qeybaha bulshada iyo maamulka degmada. Intay socotay munaasabadda, socod dheer waxay kusoo dhex mareen gudaha magaalada, iyagoona ugu dambeyntiina isugu yimid bartamaha magaalada, halkaasi oo si caro leh ay usoo bandhigeen sawirka madaxweynaha Faransiiska, iyagoo gubaya, jeexjeexaya kuna joogjoogsanaya, kaasoo aflagaadeeyey Nebi Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugureyn waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah mashaa'iikhda degmada, kuwaasi oo ka sheekeynaya dhalashada nabigeena suuban, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dhammaan shacab weynaha degmada Beled Xaawo inaad isu soo baxdaan, damiirkiinna aad muujisaan maanta, insha Allahu tacaala, diintiinna aad garab istaagtaan, nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam inaan garab istaagno. Ummadda islaamka caalamka meel kastay joogta waa laga mudaaharaadayaa arrintaasaa, macnaha laga dhiidhinayaa. Dadka reer Beled Xaawo waxaan ka codsanayaa inay macnaha isu soo baxaan, arrintaas ay ka qayb qaataan, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin weyn, waa 12-kii mawlid. Maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Culammadii oo dhan waa isu soo baxday annagoo maanta weyneynayna nabiga subana calayhi salaatu wasalaam.
Maanta halkaa waxaa isugu nimid munaasabad aad u weyn, qiirana xambaarsan, munaasabaddaas oo laba dhacdo isugu jirto oo isku soo aaday bishaan la yidhaahdo Rabiicul Awal. Waa bishii la dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, raxmatu khayru lanaam, makhluuqa raxmaddiisii markii Ilaahay uu soo saaray weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga adduunka wuxuu yimid ayadoo wax cadaalada aysan ka jirin, ayadoo xaq uusan ka jirin, ayadoo hoggaan uusan ka jirinin, ayadoo nolol aysan ka jirinin ayuu nebiga Ilaahay soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo saaray, Ilaahay uu soo saaray ayadoo gabdhaha nolosha lagu aasaya ayaa Ilaahay soo saaray. Nebiga wuxuu soo saaray Kacbada dhexdeeda 360 sanam iyadoo lagu caabudayaa Ilaahay soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtiisa ayaa Ilaahay ku suuliyey oo maanta Kacbadan ay u tahay daarta islaamka, islaamkina uu cadaalad helay iyo bani aadamka dhammaantii cadaalad buu helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga ammaanay, ammaan aad u weyn buu Ilaahay ammaanay, Qur'aankuna ku ammaanay. Hal aayad iyo laba aayadoodna nebiga kumuusa ammaanine, ka badan buu ku ammaanay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiim buu nebigu ku ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu tacdiimiyey, wuu weyneeyey. Maantana waxaa la marayaa oo hijriyada nebiga laga joogo 1441, waxaa la marayaa 42, waxaa la marayaa gaalo maanta inay ku dhiirato, inay nebiga aflagaadadiisa ku dhiiradaan oo waxaan ku idhaahdaa kartoomo ay ku soo qoraan oo nebiga ay ku suurad xumeeyaan oo yidhaahdaan nin dictator buu ahaa, oo yidhaahdaan dhiigyacab buu ahaa. Halkaasaannu maraynaa. Taasna waxaa keentay ayadoo maanta intaasoo bilyan uu islaamka marayo in waxaan ku idhahdaa tafaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo hoggaan xumada iyo khilaafka ayaa keentay maanta inay ku dhiirato gaalo, inay ku dhiirato nebiga calayhi salaatu wasalaam, ereyadaasna yidhaahdaan. Ninka nebiga caayay maanta wuxuu la mid yahay Waliid binu Muqiiruu la mid yahay. Ninka Waliid binu Muqiire la odhan jiray oo wacalka ahaa oo nebiga caayay, hal kelmad buu nebiga ku caayay, Ilaahayna 11 jawaabood buu ka siiyey. 11 sifo oo cay ayaa Ilaahay ku caayay. Ilaahay baa nebiga saa uga jawaabay oo uga jawaab celiyey: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin afiim cutullin bacda daalika zaniim baa.
Oo kaga dhiidhinaynay ama aan kaga jawaabaynay Kirishtankii Faransiiska ahaa kelmaddii afkiisa ka soo baxday, aflagaadadii Nabigana calayhi salaatu wasalaam. Calanka Faransiiska sidii aan u gubnay, bulshada Balaxa ay u gubtay qeybaheeda kala duwan, sidaa ayadaa ayaan asaga iyo waddankiisa Alla subxaana wa tacaala u weydiisanaynaa
Insha Allah inuu gubo, insha Allah.
Wuuna heli doonaa jazaa ayadaa ah.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay weydiisanaynaa inuu usoo dedejiyo. Horta cuqubada way ku dhacaysaa, laa shaka way taa ayadaa inay haleelayso, laakiin Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa inuu usoo dedejiyo aflagaadadii uu geystay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala usoo dedejiyo. Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, kana daahiriyo calaamad ee dadka kale Kiristiiniinta ama gaalada ay ku tusaale qaataan, si ay mar dambe aysan ula aflagaadeenin xabiibkeena.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.